Iyo Soomaali faa'iidada uu leeyahay inta aanu dul istaagin ama hal iyo laba aanan ka dhihin, waxaan halkan jawaab kooban ka siinayaa saaxiibkay Kulanajiis oo hadda ka horna aan u sheegay oo waxaan idhi: war maanta baashaan hadda Badbaado Qaran kuwii lagu soo dhutiyi jiray maaha. Dhuto dhuto 2 milyan oo dhutiyo iyagoo waa leeyihiin, balse xataa kooda dhutiya maanta qaranku u shaqaynaya. Aqliyadda adiga aad la wareegaysid iyo qabyaaladda iyo qurunka aad la wareegaysid, kursigaagu wuxuu yaallaa Galmudug buu yaallaa, waxaana diidan tahay in Xaradheere la xoreeyo. Halka waxaan ka salaamayaa dhammaan wiilasha iyo gabdhaha ku nool magaalada Xaradheere ee 15 sano kadib maanta helay internet. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa cuqaasha iyo ehludiinka iyo waxgaradka dhammaan Xaradheere iyo dhammaan deegaanada Galmudug. Dabcan qof kasta oo Soomaaliyaba Galmudug wax ku leh, qof kasta oo Soomaaliya oo caqli Ilaahay geliyeyna, deegaanada Galmudug wuxuu uga dhigan yahay deegaan ummadda Soomaaliyeed u taariikha. Kulanajiis waxa uu diidan yahay in ciidamada Beled Xaawo ay shalay u geeyeen inay Jubbaland ku weeraraan inta laga soo saaro inay maantayto Al-Shabaab kula diriraan deegaanada Galmudug. Waa diidan yahay. Wuxuu leeyahay ciidankan anay Beled Xaawo ii joogaan, Axmed Madoobe baan ku baadayaa, Jubbaland iyo systemkaasaan ku burburinayaa, maadaama qabiilkaygu uu dego, qabiilkaygu maadaama uu dego. Ilaahay subxaanu qaadire mid baan ka baryey, Ilaahayow mid baan kaa baryey, Rabbi ow Raxmaano, Xasan Sheekh maalintuu xilka ka dhawaado inuu yidhaahdo: "Aryaa Muqdisho unakaa leh, aryaana dhaafu unakaa leh." Saa calashaan qabyaalada xanuunkeeda waa kaa kan xildhibaanka ah oo dad iyo deegaan u xildhibaana oo garanla meesha laga soo doortay inay tahay Galmudug. War dalkan federaalism buu noqday. Ninka aan federaalism ku shaqayn karin oo ora iska tag. Ninka aan caqligiisu galayn federaalism oo ora iska tag. Ninka maanta deegaanada Soomaaliyeed oo dhan aysan isugu mid ahayn oo ora iska tag. Ninka maanta Soomaali durbaan qabiil u tumayow, orod iska tag. Meeshaan qabyaalad ka tagtay, system baa dad reer ummad walba dhisatay, ummad walba systemkay dhisatayna cid burburin karta male. Galmudug baa wax ku darsatay. Galmudug inaa xoraysana Ilaahay ha kugu duwo. Anu maanta nin reer Galmudug ahay, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug baan ahay, nin reer Galmudug aan ahay, nin nimanka wax la dhistay baan systemkooda. Cid maanta Galmudug iga xigta male. Xaradheera waa xoreynaya, deegaanada ku teedsanna waa xoreynaya, deegaanada dhowdhowna waa xoreynaya. Waryaha dadka qabyaalada intaa kala fariisatid, Galmudug baa lagu doortay, oro Galmudug maanta difaac. Galmudug baa difaac kaaga baahan, oro difaac. Gobolka Gedo Axmed Madoobe baa ka madaxweynaa iyo Jubbaland, cid faragelin kartana male. Qof ka hadli karana arrimaheedana ma jiro. Intuu meel soo istaago arrimaha Jubbaland qof taaban kara ma jirto. Jubbalandna maanta iyada shirar baa u socda, aayaheeda u socotaa. Dowladda federaalka wixii caawimaada uga baahanana ka waayimayno, annagaa og ka raysanay. Albaabna laga xirto ka dhow gadhow, war naga fura, war naga fura, waa wadani qayilaya, war naga fura, wuu qayilaya. Maanta annaga baa naloo baahaya, nala leeyahay welcome, soo dhawaada, maxaa rabtaan baa nala leeyahay. Marka aayaha Jubbaland annagaa ka tashanayna, annagaana madaxdii Jubbaland iyo dadkii Jubbaland madaxda u ahaa. Kulanajiis cid wax ka weydiinaysa male. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu ku mahadsan yahay ciidanka shalay foodada meesha loo geeyay intuu ka soo saaro deegaanadaas Xaradheere iyo deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay: waryaa Xasan oo dhegeyso niyow, reerkaaga Hawiye la dhaho iyo dadka koonfur degan waa dadkaagii weeye. Ama ha la dhaho waa oday reerkaas, ama ha la dhaho wax kale, sideedaba dadkaaga iyo deegaankaaga u xoreen. Dadkaaga maxaa dowladnimada ka qadiyey? Dadkaaga xoreynta Soomaaliya maxaa ka qadiyey? Nabadda maxaa ka qadiyey? Dowladnimada maxaa ka qadiyey? Systemka socda iyo dad qof walba inuu wasaarado dhisto oo madaxtooyada dhisto oo jiro dhisto oo system dawliga hela maxaa ka qadiyey? Waxaa ka qadiyey hoggaan xumadaada. Hoggaan xumadaada ka qadisay adiga, hoggaan xumadaada ka qadisay. Kulanajiis maanta waxaas fariin kuma soo direen, noocaas kuma soo direen iyo walla iga tahay. Mid baa ku leeyahay: assalaamu calaykum, haddaa wax maqlayso niyow, dadkaaga iyo deegaankaaga xorayso, Shabaab ka xorayso. Maanta haddaa nin tahayna hal sano gudahood isku fur Xamar iyo isku fur iyo Boosaaso. Dad qofka waa laga fiicnaadaa. Nin hadduu xaaris mariyo, xaaris ma mariyo. Adii qabyaalada dadkan iyo qurunkan ha ku dayan, laakiin dadkaaga xore. Ummad Soomaaliyeed baa halkaa degan, dad Soomaaliyeed baa tahay, annaga wax kuu dhiiban, iyaga waxba kuuma dhiiban. Oday Soomaaliyeed baa tahay walaalow, intaasaa lagaa rabaa, intaa maanta lagaa helo. Hadal caata ay waaliid. Ninka Soomaaliya nabadeeda raba iyo ninka Soomaaliya wadajirkeeda raba.
Iyo ninka Soomaaliya walaalnimadeeda rabana dhalin dhafoore ku taal waa la yaqaan. Ninka qabyaalada iyo qurun watow, qabyaalada iyo qurun meeshaan kama shaqeeyay. Reer reer ka xoog weyn male. Reer walba 200 oo tikniku haystaa, 200 oo tikniku reer walba haystaa. Marka inta doqonnimada la iska daaya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa waxaan leeyahay in la xoreeyo weeye deegaanada koonfur. Shacabka koonfur deganna waxaan leeyahay, shacabka koonfur deganna waxaan leeyahay, dowladnimada say Puntland iyo Jubbaland ku tahay idinkana ha idinku ahaato. La shaqeeya systemka dawliga, fahma dowladda, fahma Shabaab meel uga soo jeesta. Shabaab waa argagixiso, Shabaab waa gaalo, Shabaab waa kufaar, Shabaab waa xaasid, Shabaab dad iyo dowlad ma rabo, Shabaab waa dad liita weeye. Adi laakiin system dawliga u baahan tahay, uma baahnid reer hebel. Qori waa haysataa. Masaa adiga reer hebel isku dilayseen waa daasheen, adiga reer hebel saa isu dhacayseen waa daasheen. Maalin walba reer hebel laguma jiri karo. Walaalo, wiilashaas Hirshabelle iyo Galmudug jooga waxaa leeyahay, nimayow, deegaankiina iyo dadkiina xoraysta oo Shabaab ka xoraysta oo ka xore, oo inta systemka hadda dowladdaani jirto tabar baa ka helaysaana ka faa'iidaysta, oo inta dowladdaani jirto ku awoodeysto. Waxaa ku awoodeysataan nabad ku awoodeysta, oo inaad nabad heshaan baa dad kula tartami kartaan, laydinku ixtiraami karaa, waxna laydinku weydiin karaa. Laakiin inta aad nabad la'dihiin, ciidida kala jecel male. Maalin walba mid qowlaysataa baa imaanaya, waxaa uu ka dhergayaa wadani beena, hala ii amaano, hala ii gulwadeeyo, hala ii kaco. War waxaa Soomaali waa kusoo daashay. Soomaali waxa waa kusoo daashay. Soomaali waxaas hadda kadib wax ku soconaya ma aha. Marka in runta laisku sheegaa la rabaa, runtuna waa xanuun badan tahay. Deegaanadaas waxaa la rabaa dadka degan inay xoreystaan. Annaga alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Puntland maanta doorasho qof iyo coda u dhaqaaqnay. Qof hor istaagi karana ma jiro. Qof intuu meel soo istaago xabad ku ridi kara, jac kusoo siin karana ma jirto. Carar waa kii ku rida, wir ma jirto. Nin intuu hor istaago Puntland xabad ku ridi kara ama systemka Puntland ka hor imaan karo ma jiro, waa been. Marka idi kaas Puntland, annaga maanta alxamdulilah meeshii Puntland ahayd doorashooyin qof iyo codaba shacabkii Puntland u dareerayaan inay isdiiwaan geliyaan. Waa jiraan kuwo taa diidan baa jira oo waxay suuqa la soo taagan yihiin, ii sheeg, 66-dii ha lagu celiyo. War 66-da dadkii meesha nala deganaa waa nagu nacay, dadkii Puntland nala dhistayna waa nagu nacay. Puntlandna maqaaxi annagu aan leenahay ma aha, waa deegaan Soomaaliyeed weeye, waana lala leeyahay. Dad baa nala leh, nala degan, talada wax ka raba dadkaas. Marka anigu fariin baa u diraya, waxaa leeyahay nin 66 diidan warkiisa ogol warkiisa iska dhaaf. Talada waxay usoo noqotay shacabka reer Puntland bay usoo noqotay. Shacabka reer Puntland waa inay isdiiwaan geliyaan. Hadal caata ay waaliid. Qof kasta oo shacabka Puntlandna waa inuu isdiiwaan geliyo oo ka faa'iidaysto isdiiwaangelintan socota. Siyaasi tuuga, mid dalley ah, mid raba xoolahaaga inuu iska raqo, raabaaruqe ka kac aan ka kacayn, raabaaruq ruq iska ruq, waxa caqli ma aha. Qof kasta oo reer Puntland ha isdiiwaan geliyo. Qof kasta oo reer Puntland ha isdiiwaan geliyo. Nimayow, maalin walba maxaan annaga madaxdii hore ku maagi jirnay? Waxaan ku maagi jirnay waxba noomiidaan qaban. Maantana annagii baa waxaan diidanahay, shacabki waxay diidan inay isdiiwaan geliyaan. Marka madaxda maxaan ka kalifaynaa? Marka maan madaxda u sheegno, dhahna, walaalayaal, annaga dowlad ma rabnay, nadaaye ordo, nadaaye, iimaanka Allaada ka qaaday, ordo nadaaye maa dhaha. Marka dhihi mayno. Madaxdu waxay naga mudan tahay garab istaag, shacabkay garab istaag ka mudan tahay, sababtoo ah xoolahaagiiba waa u dhiibanaysaa, canshuurtii waa bixinaysaa. Caqliga xagee kaa aada? Maa isdiiwaan geliso oo systemka dawliga fahanto oo aad ka raysato oday maalin walba isbaaro ku dhigto ku baarta adiga iyo dowladda. Dee muwaadin xuquuq iyo xaq le maad noqoto oo xuquuqdiisa iyo xaqiisana ka faa'iidaysto, kulana xisaabtamo, xor oo TV-ga soo istaago oo wuxuu qabana sheega. Maxaa maalin walba oday qaab daran iyo oday wareeray ku daba dhigay? Qof kasta oo reer Puntland ha isdiiwaan geliyo. Meeshaan Puntlandna laho maqaaxi Maxamuud Saleebaan ma aha. Runta in laisku sheegaa la rabaa. Maqaaxi Maxamuud Saleebaan ma aha, maqaaxi Daaroodna ma aha. Waa meel ummad Soomaaliyeed oo dhan wada degan yihiin wey. Dadka talada haya Ilaahay baa u dhiibay, laakiin waa deegaan Soomaaliyed oo dhan iska arkaysa wey. Hooyadii federaalka shacabkeedii ma rabaan, ii sheeg, isdiiwaan gelin maayaan. Hooyadii federaalkana waa sheeganaysaa. Caqligaas yaa ka dhaadhicinaysaa? Marka qof kasta oo reer Puntland ha isdiiwaan geliyo. Sharafta aad ummadda Soomaaliyeed ku dhex leedahay maanta meesha ay joogto Waa ka sii sarraynaysaa marka ay isdiiwaan gelisid oo dowla lagu arko. Adduunka yaa saqajaan raba? Qof Al-Shabaab oo wasaq badan oo Shabaab kalkaala yaa raba? Cid rabta ma jirto, cid soo dhaweynaysa ma jirto. Qof waxaa la rabaa sharaf leh oo cize leh oo dowliya oo mas-uul wax lagu aamini karaa la rabaa. Marka shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, isdiiwaan geli, sharaftaada mas-uul ka tahay, cisahaagaa mas-uul ka tahay, qabyaalad mas-uul kama tihi. Qabiilka Ilaahay baa kaa dhaliyey, gabdhaha lagu doontaa, gabdhaha ku guurso qabiilka. Maalinta gabar doonanaysa laba oday sii kaxayso, maalintaas qabiilka wax ku taray. Inta ka horeysa qabiil waxba kuma taraya. Isdiiwaan geli, dowladnimo wax ku taraysa. Dowladda waxay kaa celisaa Shabaab, dowlad baa canshuur siisaa, system dowliyaa dhisateen. Isdiiwaan geli, iska dhaaf dadkan wareerkooda. Iisheeg, Aranjan baa halkan maray iyo Ilma Diyaana halkan maray. Ilma Diyaana iyo Aranjan danta Puntland kama fakaraan, danta ciyaalkooda ka fakaraan. Anaa idiin sheegaya, aniga waa saaxiibaday, waa walaalahay, waa qaraabadeydii wey, waa ehelkayga wey. Kama fakeraan danta iisheeg Puntland, danaha reerkooday ka fakeraan iyo ilmahooday ka fakeraan. Adiga dantaada ma kaa fakaraya. Shacabka Puntland, Ilma Diyaano iyo Aranjan warkooda iska dhaaf. Khayr Allah ku siiyo. Ha la isdiiwaan geliyo. Dowladnimo ummadda Soomaaliyeed deeqdaa, dowlad baana wax lagu yahay. Qofkuna waa inuu systemka dowliga laabtiisa ay dhex gashaa weeye.